Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa shaqadii wasaaraddaasi ka hakiyey agaasimihii guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xasan Dirir. Khilaaf muddo soo jiitamayey ayaa keentay hakinta shaqada warqadda sida ku qoran. Wasiir Maxamed Muuse Diiriye ayaa agaasimaha guud ku eedeeyey qodobo ay ka mid yihiin xil gudasho la'aan, la shaqayn la'aanta xafiiska wasiirka iyo sidoo kale waaxaha ka kooban tahay wasaaraddaasi, jawaabid la'aanta iimeylada dowladda, hakinta mushaharaadka iyo sidoo kale gunooyinka shaqaalaha, iyo sidoo kale in agaasime Maxamed Xasan Dirir uu samaystay shaambad gaar ah oo sharci darro ah. Dhammaan eedeymahaasi waxay ku xusan yihiin warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka. Maxamed Xasan Dirir ayaa ahaa xogayihii gaarka ahaa ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu mar qura ka soo muuqday shirarka xisbiga Kulmiye kadib guuldarradii doorashada ee xisbiga Waddani. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana digreeto ku magacaabay Maxamed Xasan Dirir.